Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambe ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray. Qodobada wararkan ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka oo markaasi ka cabanahayo Villa Soomaaliya. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah qarax xoogan oo lagu dilay ilaa afar askari oo xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan idinka haynaa. Somaliland oo shaacisay qorshe ay sheegtay in ay markaasi ku qabsanayso Geeska Afrika. Maamulka Somaliland oo ka jawaabay dalabkii ka soo yeeray Kornel Caare. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, Jubbaland oo ka digtay kacdoon ka dhalan kara xarigga wasiirka amniga, Wasiir Janan, oo magaalada Muqdisho weli ugu xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal. Aan ku bilaabay, daawadayaal, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in guddiga ay la soo gudboonaatay caqabado dhanka shaqada oo la xiriirta dhexdeganaanta guddiga ee Villa Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka, Xaliima Ismaaciil Yari, ayaa sheegtay in guddiga ay dhibaato ka haysato dhanka shaqada, maadaama guddiga xafiiskiisa uu ku dhex yaallo Villa Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegtay in guddiga horey loo siiyey dhul weyn, welina aan loo dhisin. Guddoomiye Xaliimo Yariisi ayaana carabka ku dhufatay in guddigan uu u baahan yahay in uu ka dhex baxo ama uu ka dhex guuro Villa Soomaaliya si uu dhammaan ugu sinaado xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid weliba oo danaynayso in dalka doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo ay ku taageeraan sidii guddigan uu u degi lahaa booskii horey markaasi loogu qorshay. Waxaan hadalkeeda ka mid ahaa: "Waxaan mar kale ku celinaynaa, guddiga dhul weyn ayuu leeyahay. Cid kasta oo Soomaaliya oo doorasho dan ka leh in ay nagu taageerto sidii aan meesha ku degi lahayn oo xafiisyo aan ugu heli lahayn. Waxaa kale oo aan aad u weydiisanahayaa dowladda Soomaaliya in iyaduna nagu taageerto. Sidoo kale beesha caalamka, arrimaha dhaqaalaha iyo farsamada Soomaaliya iyaguna indhaha aysan iska tirin ee ay markaasi nagu caawiyaan." Hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliima Ismaaciil, ayaa imaanhaya iyadoo guddiga uu dhex degan yahay gudaha Villa Soomaaliya, taasoo xisbiyada qaar ay ku dhaliileen in guddiga uusan markaasi ahayn guddi madax bannaan, walaacna ay ka muujiyeen shaqadiisa gudaha Villa Soomaaliya uu ka qabanayo. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa xalayto kulamo ku yeeshay wafdi heer wasiir ah oo ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan madaxda sarsare ee Puntland ee uu ugu horreeyay madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Gelinkii dambe ee shalayto ayaa waxaa magaalada Boosaaso gaaray wafdi ka socday xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawid, waxaana ka qayb ahaa wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur Xasan iyo xubno kale. Xubnaha wafdigan oo ka soo jeeda Puntland ayaa waxaa la sheegay in ujeedkoodu yahay inay u kala dabqaadaan xukuumadda ay ka tirsan yihiin ee federaalka iyo maamulka Puntland oo ay markaasi ku matalaan xubannimada dowladda dhexe. Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa waxa uu markaasi wadaa qorshe uu doonahayo in uu ku aado magaalada Kismaayo, waxayna kala hadli doonaan sidii meesha looga saari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Sidoo kale wafdiga wasiiradan ee dowladda federaalka Soomaaliya usoo dirtay Puntland ayaa waxaa markaasi la sheegay in madaxweyne Puntland ay kala hadli doonaan in ay joojiso taageerida iyo garab istaagga uu u muujinayo maamulka Jubbaland oo khilaaf xoog leh uu kala dhexeeyo hoggaanka dowladda federaalka. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxaa tartiib tartiib markaasi u soo ifbaxayay khilaafka siyaasadeed ee uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona dhowr jeer eedeen u jeediyay madaxda dowladda. Deni ayaa wixii ka dambeeyey markii loo doortay xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland aanan tegin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasi oo dhowr mar markaasi lagu casumay.
Shirar heer caalami ah oo ka dhacay Muqdisho, waxaana taasi loo sababeynaya khilaafka kala dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Iminkana magaalada Muqdisho, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xalayto qarax lagula eegtay inta u dhexaysay deegaanka Siinka Dheer iyo Weydow oo dhaca duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan afar askari ayaa lagu dilay qaraxaasi, waxaana jira dhaawacyo kale oo soo gaaray askarta, kuwaasi oo aan weli la xaqiijinin tiradooda rasmiga, balse wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in askarta uu dhaawaca soo gaaray ay markaasi dhan yihiin ilaa iyo 8 askari. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa markaasi uu haleelay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo howlgallaha ka sameynhaya deegaanka Ceelasha Biyaha, islamarkaana kolkii qaraxa haleelay ku wajahnaa gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada la qarxi ee ka soo laabtay howlgallada ayaa waxaa la ogaaday in uu hogaaminahayay Faarax Qaroole iyo Mahad Korow oo ka mid ah saraakiisha yaryar ee booliiska Soomaaliyeed. Ma jirto cid sheegatay weli mas-uuliyadda qaraxaasi, hase yeeshee dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa si joogta waddadaasi qaraxyo ugu geysta ciidamada mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dhanka kale, laamaha ammaanka ayaa weli ka hadlin qaraxaasi askarta iyo saraakiisha booliiska ee lagula beegsaday meel aan ka dheereen deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho oo ku yaalo kontaroolka ugu weyn ee lagu sugo ammaanka Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha ka tirsan maamulkiisa ayaa la filahayaa in ay maanta ka dhoofaan magaalada Boosaaso, iyagoo la sheegay inay kusii jeedaan magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland si ay uga qayb galaan calimasaarka madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa ku bixinaysa cadaadis xoog badan sidii duulimaadkan u dhici lahayn, waxayna wararku sheegahayaan in xukuumadda Soomaaliya wasiiradu xalayto wakhti geliyeen sidii ay markaasi meel mar uga dhigi lahaayeen doonistooda ku aadan in madaxweynaha Puntland uusan u kicitimin dhanka ay Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku amray wasiiradan oo dhammaantoodba ka soo jeeda Puntland in ay waajib tahay in ay ka dhaadhiciyaan Siciid Deni in uu markaasi ka baaqsado ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, taasi oo beddelkeedana uu xiriir dhow la sameeyo dowladda Soomaaliya. Puntland ayaa diiday dalabka Muqdisho uga yimid, wuxuuna sheegay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxa uuna sheegay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni in aysan marnaba suuragal ahayn inay Puntland ka maqnaadaan caleemasaarka lagu casumay, isagoona sheegay in kii Baydhabo oo aysan raalli ka hayn beesha caalamka ay ka qayb galeen uuna ahaa sharci darro doorashadaasi oo ay markaasi garwadeen ka ahayeen dowladda Soomaaliya. Diyaarado gaar ah ayaa wafdigan geyn doonaa magaalada Kismaayo, iyadoo ay weli soo baxayaan warar ku saabsan xagga safarka. Xukuumadda Somaliland ee hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wadaa qorshe cusub oo ay markaasi ku qabsanhayaan dalalka Geeska Afrika, islamarkaana ay ku gaarsiinayaan adeegyada kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qorsheynhaya in Somaliland ay ka faa'iidaysanayso marinka istaraatiijiyada ah ee ku yaala midaasi oo ay iskaga kala gooshaan maraakiibta kala duwan ee caalamka. Mudane Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in Somaliland ay rabto in ay markaasi nabadeeda ay kaga faa'iidaysto sidii ay dakhli uga abuuri lahayd maraakiibta caalamka ee iskaga kala goosha Badda Cas. Dhanka kalena, xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray korneelka hogaamiye jabhadda ku sugan gobolka Sool ee Caare. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed ayaa difaacay go'aanka madaxweynaha Somaliland uu ka qaatay cafiska ciidamada la socday Korneel Caare iyo shuruudda uu markaasi ku xiray hogaamiyaha jabhadda. Ugu dambeyn, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa weli waxaa u xiran wasiirka amniga maamulka Jubbaland Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Wasiir Janan, kaasi oo garoonka Muqdisho laga qabtay 31-ka bisha Agost xilli uu ku sii jeeday dalka Itoobiya. Maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer markaasi ka hadlay xarigga wasiirka, iyagoo markaasi ka degay cawaaqib xumo ka dhalan karta xarigga wasiirka amniga ee Jubbaland, iyadoo ay markaasi jirto banaanbaxyo looga soo horjeedo oo ka dhacay deegaano ka tirsan Gedo iyo Jubbooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay in cadaadiska faraha badan ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso maamulka Jubbaland ay ka dhalan karto kacdoon bulsho, waa sida uu hadalku dhigay.
Waxa uu sheegay in ciddii allaali ciddii wax ka tabanayso madaxda Jubbaland ay ka dacwoodaan hay-adaha garsoorka Jubbaland, islamarkaana madaxda dowladda looga baahan yahay in ay xorriyadiisa siiyaan wasiirka amniga Jubbaland inta aysan markaasi cawaaqib xumo ay ka dhalan lahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkayseen, maanta halkan waxaa ka dhacay shirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo AMISOM ay wada lahaan jireen oo bilaha ahaa, AMISOM sector 6, 3 iyo 2 iyo saaxiibada kale ee nala howlgalo. Shirkan oo ah kii toddobaad, taasoo micnaheedu yahay 7 biloodoo joogto ah shir socday oo bishiiba hal mar la qabta, Isniinta bil walba wiigga u horeeya. Shirkan oo ajandihiisa u ahaa furitaanka iyo warbixinno xaaladda amniga iyo siyaasadda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha ka soo jeediyey, warbixin xaaladda cadowga bilihii lasoo dhaafay oo taliyaasha ciidamada Jubbaland, SNA, AMISOM, qeybaha kala gedisan, sector 6, 3 iyo 2 iyo saaxiibada kale, soo jeedinta dib u xoreynta deegaanada cadowga haysto, soo celinta iyo joogteynta shiriirkii guddiga isku dhafka ahaa ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM oo xilliyadii doorashada lagu jiray dib u dhacyo ku yimaadeen, joogteynta xarunta xog wadaagga ciidamada, falanqeyn iyo dooda dhaadheer iyo warbixinno la kala qaatay kadib, waxaa shirka ka soo baxay in xarumihii xogta lagu wadaagi jiray dib loo howlgeliyo, shiriirkii la joogteeyo wigaga weeklyga ahaa oo guddiyada isku dhafka qabanaya AMISOM iyo Jubbaland iyo xoogga dalka. Isniinta soo socota 14-ka bishaan tahayna shirka ay ka soo qayb galaan saaxiibadii ka howlgelayey deegaanada goboleed Jubbaland sida sector 6, sector 3, sector 2 iyo saaxiibada kale oo sidaad arkayseen maanta ka maqnaa shirka howla iyo dib u dhacyo iyo martiyo u joogay dartood. Shirka waxaa kaloo lagu soo qaaday xaaladda wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee ku xiran Muqdisho ku afduuban iyo mas-uulka kale Buulle Aadan, oo runtii in badan dowlad goboleedka Jubbaland ay ka hadashay, shacabka reer Jubbalandna ay dareenkooda muujiyeen si ay ugu xun yihiin. Hase yeeshee dowladda iyo cidda gacanta ku haysaba ay dheg jalaq u siin waayeen. Inaan mar kale ku celinno, Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxaa aad iyo aad loogu talinayaa inay shuruucda iyo xeerarka dalka u degsan ku dhaqmaan, taas oo ummadda adduunka ku nool oo dhan ay ku dhaqanto. Haddii xeerarka iyo shuruucda dalka u degan lagu dhaqmi waayo, waxaan dib ugu noqonaynaa fawdadii dagaalada sokeeye iyo in qarannimadii Soomaaliya la waayo. Marka waxaa walaac laga muujiyey xukuumadda hadda dalka taladiisa hayso siday ugu tumanaysa xeerarka iyo shuruucda dalka u degsan, sida ay u inkiriyaan sarreynta sharciga. Wasiir xasaanad leh, halgama ah, dalkiisii dadkiis intaasoo jeer u dhaawacmay inay horumar iyo ammaan ku noolaadaan, in dowladdiisii ay saa ula dhaqanto, in wanaaggii iyo wakhtigii uu geliyey inay Soomaaliya nabad ku noolaato iyo deegaanada Jubbaland loogu abaalgudo in la ihaaneeyo, aad iyo aad baa shirku ugu xumaaday. Waxaan mar kale ku celinaynaa, haddii ay jirto cid tabasho qabto, Jubbaland waa state hay-adihii garsoorka oo dhan ay u dhan yihiin, maxkamado leh, kala sarreeyo leh, darajooyin kala gedisan. Cidda reer Jubbaland oo wax tabanaysa hadday jirto, waxay xaq u leeyihiin inay maxkamadaha Jubbaland ka dacwoodaan, taasoo maalin walbaba dhacdo oo khasaas la fuliyo, dad tacdiidad u geystay, xaqa iyo cadaaladda lagu garsooro. Hadday marka cid jirto Cabasho qabto, waxaa habboon in maxkamadaha dowlad goboleedka Jubbaland ka dacwoodaan, dowladda federaalkana ay wasiirka xorriyaddiisa iyo sharaftiisa soo celiyaan iyo mas-uulka kale oo halkaa ku hayaan. Niyad xumaa ka imaanayso, kala qaybsanaanaa ka imaanayso, cawaaqib xun baa ka dhalanaya. Aad iyo aad baana shirka loo falanqeeyey waxyaalaha la gudboon dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland inay arrintan kaga jawaabaan. Xoreynta deegaanada maqan, howlgalladii socday loogu gol lahaa in Jubbada Dhexe gacanta loogu soo celiyo in la dardargeliyo. Waxaa laga hadlay caleemasaarka, xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inay dhacdo markii martidii loogu talagalay soo dhammaystiranto, kadibna loo howlgalo sida deegaanada maqan cadowga looga xoreyn lahaa, si ummaddaani ay horumar iyo ammaan ugu naalooto. In badan oo qodobadan ka mid ah iyo doodihiiba, maadaama haddii guddigii amniga dowlad goboleedka Jubbaland uu yahay, arrimaha amniga iyo ciidamadana ay mar walba yihiin arrimo dadka ay un khusayso, ay go'aansadaan, fuliyaanna.
Gudahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynayna wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya gobollada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Inta aan warkan war lamid aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo.